Iyo jikada guriga Faysal Cali Waraabe ayuu ka sheekaynaya ninkaasi markuu TV-ga soo istaago. Maalinba uu nafar baastaa meel iskugu soo dul sawirayo ee intuu hudheelada dadka ku xareeyo uu nagaga soo caayaya inay tahay mushaharkii shaqaalaha.
Dhismayaasha uu sheegay ee aad tiri lacagta intaa leeg baa ku baxday buu yidhi, aduu dabagal ma samaysay oo ma soo qiimaysay lacagta ku baxday dhismayaashaasi iyo labada mashiino uu sheegay, mise eedeymo aan sal iyo raadtoona lahayn oo aanad soo xaqiijin ayuunbaad warbaahinta u marinaysaa maareeyaha? Xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta maanta kula hadlay Hotel Mega Palace ee magaalada Hargeysa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey maareeyaha hay-adda duulimaadka ee Somaliland. Xogayaha ayaa sheegay in uu gabay shaqadii uu hayay qaranka.
Saxaafadda waan salaamay madaxa bannaanle. Saaka anaa iskugu ka yeedhay inaan kelmadiiyo laba ka idhaahdo. Waxa weeyaan inaan ku magacaaban maareeyaha ee duulimaadyada Cumar Sayid oo maalmihii u dambaysay hadalladiisu hadallo xanaf leh oo aan u wanaagsanayn qof mas-uula oo waxa weeyaan ammaano iyo xil ummadeed haya ee waxa weeyaan miidiyaha la soo istaagay. Cumar haddii uu sida dadka uu hadli karayo inuu si cilmiyeysan u sharaxo wuxuu qabtay iyo shaqadiisa iyo waxbay ahaan lahayde, Cumar wuxuu ka dhammaan leeyahay guriga Cabdiraxmaan Ciro iyo jikada guriga Faysal Cali Waraabe ayuu ka sheekaynaya ninkaasi markuu TV-ga soo istaago. Waxaan in yar istul taagi doonaa oo si facts and figures ah aan u tilmaami doonaa Cumar shaqadu inoogu magacaaban yahay waxay tahay, shaqada uu inoogu magacaaban yahay wuxuu ka qabtay, shaqada uu inoogu magacaaban yahay wuxuu ku fashilmay. Ugu horrayn, Cumar Sayid maanta taariikhda ay bishu dhowr iyo toban tahay ilaa iyo bishii hore oo dhammaadkeedii la doonayay inay mushaharka bisha kowdeeda qaataan shaqaaluhu, shaqaalaha madaarada ilaa iyo waqti xaadirka wax mushahara oo ay qaateen haba yaraatee ma jirto. Ninka dhaliisha Cabdiraxmaan Ciro TV-ga la soo taagan ee cayda Faysal Cali Waraabe TV-ga la soo taagan wuxuu tahli kari waayey inuu shaqaalihii u shaqaynayay inuu mushaharkoodii siiyaa buu tahli kari waayey. Ka xisbi ahaana waxaanu aaminsanay shaqaalaha mushaharkoodii inay tahay waxa kolba maalinba uu nafar baastaa meel iskugu soo dul sawirayo ee intuu hudheelada dadka ku xareeyo uu nagaga soo caayaya inay tahay mushaharkii shaqaalaha oo waxa weeye sifo khaldan loo isticmaalayo. Lacagaha soo gala hay-adda madaarada iyo duulimaadyada waxaa kow ka ah security charge oo ah lacag la socota oo $26 oo qof kastaba tikidkiisa la socota ayaa Cumar akoonka ku soo dhaca u gaarka ah waxa weeye hay-adda. Lambar 2, lacagta ay hay-addu qaado waxaa ka mid ah lacagta la yidhahdo parking-ka oo ah $1 ilaa iyo $3, waa halkii gaadhi. Lambar 3, adeega dhigo oo dhoof oo ah adeeg igu sawiro uu Cumar soo kordhiyey, $2 baa gaadhi kasta laga qaadaa. Lambar 4, waxaa jirta lacag la yidhaahdo landing fee oo diyaarad kasta oo soo degaysa laga qaado. Afartaa qodob ee aan soo sheegay lacagahaasi waxay si gaara ugu dhacaan qasnada hay-adda madaarada iyo duulimaadyada. Miisaaniyadda sanadkana kuma jirto lacagtaasoo intaas ah. Cumar wuxuu ka tahli kari waayey inuu shaqaalaha mushaharkoodii ka siiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa guddida golaha wakiilada in Cumar loo yeedho, la weydiiyo lacagtaasi halkay marto, halkay ku dhacdo, sida loo maamulo. Cumar maalintii uu xilka la wareegay, maareeyihii ka horreeyey wuxuu kala wareegay lacag 6 milyan ilaa iyo 7 milyan oo dollarka Maraykankaabuu kala wareegay. Ilaa iyo yoomin alhaada 6-daa milyan iyo 7-daa milyan ee dollar meel allaala iyo meel ay qabatay lama garanayo, waana lacag isweydiin mudan. Waxaan u soo jeedinayaa anoo ka codsanay guddida golaha wakiilada, guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee xildhibaan Mustafa guddoomiyaha u yahay, inay Cumar u yeedhaan kulana xisaabtamaan 6-da milyan ee dollar iyo 7-da milyan ee dollar ee maareeyihii ka horreeyey uu ku wareejiyey halku Cumar Sayid geeyaha soo sheego. Waay, waxaa kaloo uga gudbayaa waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah ee caqligeenna iyo damiirkeenna iyo dowladnimadeennaba aanu fiicnayn. Waxaa jira nin YouTuber ah oo Chinese ah oo ka soo duulay madaarka Muqdisho oo ka soo degay madaarka Hargeysa. Ninkaa Chinese-ka ahi markii uu madaarka ka soo degay ee uu eegay ee uu qiimeeyey kadib, wuxuu sheegay oo uu soo geliyey page-kiisa inuu madaarka Hargeysa Cigaal International Airport uu yahay madaarka ugu terminal-ka yar adduunka. 32 sannadood baynu dowlad sheeganaynaa. Inanka halkaa ka soo caytamaya ee daadkaasi hoos marayo ee Cabdiraxmaan iyo Faysal ku meeraysanaya, cayda Cabdiraxmaan iyo Faysal wuxuu ku qariyaa fashilkiisa shaqo ku qariyaa, laakiin nagaga gaban maayo. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, gudahana waanu joognaa, dibaddana waanu la joognaa. Fashilkaa shaqanaha soo caddeeyo, caddaynteediina waanu haynaa.
Waxaa jirta terminaalka Hargeysa Cigaal International Airport wuxuu yahay waa madaarki waxa weeyaan la dhisay 1958 ay dowladda Ingiriisku ay noo dhistay madaarka terminaalka. Ilaa yowmin alhaada wax lagu kordhiyey ma jirto. Kii Ingiriiska 1958kii ayaa waxa weeye laga soo degaa waa kaa. Waad aragteen. Cumar waxaa weydiinaya shaqada lagu dirsadeed 2da sannadood iyo 4 bilood buu imika Cumar shaqada hayaa. Labadaas sannadood iyo 4taa bilood wuxuu tahli kari waayey anoo sheegay intaasoo lacago oo gododa in ay bixiyaan oo laga qaado oo diyaaradihii laga qaado oo tigidhkii ay la socoto oo lacagtii baarkinku la socoto oo tii landing feegii la socoto. Cumar wuxuu tahli kari waayey dhaqaalihii intaa leekaa halku mariyey isaga caddayn doona ee uu ugu samayn kari waayey dadka inuu madaar ugu sameeyo, terminaal cusub ku soo kordhiyo. Cumar maalin dhoweytoole TV-gu soo istaagay, wuxuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo hool iyo qolal yaryaroo 2 mitir ah oo uu yidhi waxaan ku soo kordhiyey dhismaha madaarka. Qolalka yaryar wuxuu ugu talagalay inay ganacsatadu kiraysato. Ordoosoeega siigadiiyo dabaysha ka dhacaysa wadada madaarka laamida gugudaha loo maro waa qolalka halkaa kaga soo jeeda. Ilaa yowmin alhaadaana hal qol ganacsada muu kiraysan, waa 2 mitir. Oo ummadda miyo caqligooda lacaayaya? Ninka ganacsadaha muxuu wax ku bixiya? Ilaa iyo yowmin alhaada qolalka yaryara halkii bay ka dhisayn. Midhiyihii baa tihiin, kabaradihiina qaata, taga soo eega Cumar siigada iyo dabaysha labada qol ka dhac qolalka yar ka dhacaysa ee cidi kiraysa weyda soo eega. Cumar wuxuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo isla sanadka gudihiisii laba mishiin oo uu sheegay inuu ku soo kordhiyey madaarka Cigaal International Airport. Labada mishiin lacagta aan sheegay iyo dhaqaalaha aan sheegay ee madaarka daily u soo gala lagagama bixin. Wasaaradda maaliyaddu u baryootan tegey, iyadaa shubtay labada mishiine, wasaaradda maaliyaddaa keentay. Cumar isagoo laabta garaacayo, faanayo, baanayo buu yidhi waxaan maanta soo kordhiyey mishiine cusub baa la keenay. Labada mishiin maxay kala yihiin? Mid waa qofka markuu soo degayo checking security-gu dhex marayo, midna waa kan shandadaha wareegaya, waxa weeyaan ay ku wareegaan shandadu. Labadaasoo keliyuu keenay. Labadaana wasaaradda maaliyadda dhaqaalaheedii ka bixisay. Iyadoo dhaqaalaha intaa leeg oo dhan uu jiro, Cumar ha soo caddeeyo lacagtani halkay qabato, halkay ku baxdo. Cumar maamul xumada shaqaalihiisa iyo cadaalad darrada shaqaalihiisa waxaa ka mid ah dad shaqaalaha madaarka ka mid ah oon ehelkeedii ahayn, aqoonteediina aan lahayn, in isla wakhtigii xafiiska inta dusha lagaga soo garaacay Cumar telefoon uu wakhtigii shaqaalaysiintii iyo darajadiiba uu iskugu daray shaqaalaha ka mida madaarka weeyaan. Nidaam xatooyo oo waxa weeyaan dhabar taabasho ah. Annagoo eegaynay in qofka shaqaalaha ka bannaanaado madaarka hay'adda shaqaalaha la keeno loo tartamo, maanta waxa maamulka madaarka ka mid ah ashqaash dhakada lagaga keenay oo Cumar uu iskugu daray shaqaalaysiintii iyo darajadiiba iskugu daray oo joogta oon markhaatigeedii marigeediiba hayno. Ninka daadkaasi hoos marayo ee sidaa u fashilmay ayaa wuxuu doonayaa maalin walba inuu ka hadlo Cabdiraxmaan iyo Faysal. Cumar waa qofkii ugu horreeyey ee mas-uulah ee ehelkiisa dadkii culimmada ahaa ee ugu dhowaa yidhaahdeen war hantidaad haysatid xaaraan iyo xalaal waxay tahay la kala garan maayo, ina yaroo dhallinyaraa baa tahaye aakhiradaada u tug, oo loo nasteexeeyey. Gaalada waxay ku maamada charity begins at home. Culimmadii baa ka bilowday gurigiisoo tiri waar Ilaahay ka boqoo u soo noqo. Iyadoo ay taasi jirto, waxa uu Cumar bulshada la hor yimid qolalka yaryar ee aan sheegay iyo hoolka yar inuu yidhi 600,000 oo doolarka Maraykanka baa ku baxday. Miidhiyihii baa tihiin, taga madaarka soo eega qolalkaa yaryar iyo hoolkaa yar ee kooban ee uu dayactirka ku sameeyey ee Cumar yidhi 600,000 oo doolar oo Maraykana baa ku baxday. Ma u qalantaa mise uma qalanto? Guddida golaha wakiilada dabagalka hantida qaranka waxaan leenahay inankaa u yeedha, golaha hor keena, waxa aanu sheegnay ee dhaliisha ah eenu caddaynteedii hayno weydiiya. Dalka laysku huursan maayo. Cumarna waxaan leeyahay maalinna ka hadli maysid buur, maalinna bannaan ka hadli mayside, shaqadii laguu dirtay baad ku fashilantay. Fashilkaaga shaqo ayaana sabab u ah inaad Cabdiraxmaan iyo Faysal guryahooda ka sheekayso. Waxaa kaaga fiican xafiiska laguu dhiibay iyo ammaanada ummadda laguu dhiibay inaad waxa weeyaan ka waranto ayaabaa loogu baahan yahay. Intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa. Intaa waxay soo kiciyeen inaan Cumar Sayid intaa ka idhaahdo. Cumar hadduu intaa ku joogi waayo, gadaal baanu ka soo jeegi doonaa warbixino badan oonu hayna. Waxaana Cumar ka mid yahay dadka marka xisbiga Waddani imaado qalinka cas noo marsan ee aanu taariikhda horkeeni doono shacabka, aanu horkeeni doono wuxuu lunsaday iyo wuxuu samaystay. Shalayna wuxuu ahaa waa la garanayaa, maantana wuxuu haysta waa la garanayaa. Waa hantidii ummaddaanu leenahay. Cumar, dib baa lagaa fiirsan doonaa.
Haddii aan xog hayay su-aal ku weydiiyo, Dhismayaasha uu sheegay ee aad tiri lacagta intaa leeg baa ku baxday buu yidhi, aduu dabagal ma samaysay oo ma soo qiimaysay lacagta ku baxday dhismayaashaasi iyo labada mashiino uu sheegay, mise eedeymo aan sal iyo raadtoona lahayn oo aanad soo xaqiijin ayuunbaad warbaahinta u marinaysaa, maareeyaha?
De kole saxaafadii baa tihiin oo ina tagtaana soo baadhaa waa loo baahan yahay. Qolal yaryaroo kooban buu yidhi, 600,000 oo dollarka Maraykankaabaa ku baxay. Ma caqligeenna lacaayaya? Dadkiibaa sabool iyo gaajo u dhimanaya, hooyooyinkiibaa waxa weeyaan umul arooraya, dhallinyaradiibaa camallaan badaha isku tuuraysa. 600,000 oo dollar bay laba qol ku bixeen, cidina inaga yeeli mayso. Saxaafadaa tihiinna waad soo baari kartaan. 600,000 oo dollar baa ku baxay buu yidhi qolal yaryar intuu Cumar Sayid ka dhistay oo siigadu ka dhacayso madaarka waddada gudaha weeyaan, waa qolalka halkaa ka soo jeeda. Ganacsatadaan ka karaynayaa buu yidhi. Ilaa yoomin haada hal ganacsadoo karaystina ma jiro. 600,000 oo dollar buu sheegaya inuu ku bixiyey. Shaqaalihii baanu mushaar xilligaasin gunnaa la siiyey aan badnayn. Xilligaa mushaharkii shaqaalo may qaadan. Xaqna shaqaalaha madaarka waxay u leeyihin dhididkooda intaanu qalalin in halkaa loo dhigaabay xaq u leeyihin. Muxuu kolba baasta meel iskaga sawiraya? Muummadda mushaharkooda siiyo.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.